Ha Daahir, gabadha codkaa soo laabanaya, soo noqo dheh hal mar, kor u tuur. Adigana waxaan kaa rabaa.
Hadda hadal hodanay.
Haa, hadda caadi miya, adeer?
Hadda caadi u ahaa. Cabdullahi yar haye, gabadhaan howla kala tuura.
May la kala tuur, hal mar aan ismaqalno. Daahirow, maanta dhanaan kusoo wacaye.
Haye, hadda haye, soo waxaye soo soo adiga markaan jidka maraay daniga ma liidin, markaan live-ka galaadi soo waa ina ila hadashaanaa jirto. Halo.
Albaabka xir.
Soo dhawow. Marka hore heesta walaalnimaan kuu shidayaa.
Wow, I just built the most
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Hodane, soo dhawow, noloshaada maxaa iska bedelay? Noloshaada maxaa iska bedelay?
Adeer macaan, horta aada u mahadsantahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed halkaana ugu mahadceliyaa. Dhammaantiina waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Walaahi horta hore dareenkayga aad iyo aad ma koobi kari, adeer, intan ma kusoo koobi kari. Soomaali Maxamed, shalay waxaa u imaaday anoo aad iyo aad u liito, xaaladeeda u liidato, mafahante? Waa i garab qabateen, adeer Daahir, qalbi wanaagaaga.
Qalbi nadiifkaaga saa ii garab qabate, sidii muxuu ahaa Soomaali ay soo hor istaajisay, Ilaahay naarta ha kaaga xureeye, Jannatul Firdows Allah ku geliya adeer horto.
Ya Rabbi.
Wabacdeen shalay iyo maanta isku mid ma ihi adeer. Walow weli baahidii aan qabo adeer, cunugeygina oo caafimaad helin dhiman ee Soomaalidan ee ii dhamaystirto. Marka adeer macaan, dad badan oo xaaladaha ani maanta aa ku jiro iyo waxyaalaha aa ka cawanayo damqeenin aa jiraan adeer macaan oo inabay, wallaahi bilaahi adeero, mar hore inaan kuusoo sheegay ee ahayd.
Waa arkay ninaa daaqad ila soo koray, wuxuu igu yidhi lacag baan Xamar ku siinay 5,000 oo meela, 10,000 oo meela, waxaasuu igu dhahay. Markaan baarna waa soo waay.
Adeer horta ninkaas waa inabay, Ilaahayaan ku daayay subxaana qaadirka ahaay. Maanta waxaa Soomaali wejigeyga usoo hor istaajiyey waa cunugeyga xanuunkiisa adeer, ma fahantay? Hooyaa ahay, Soomaaliya waa dareemi kartiin. Weliba shalay markaa idin hor istaagaya waxaa idin dheh Soomaaliya idinkaa caawinaad idinka rabaa. Laakiin adeer anoo hooyo ah in inabo $20,000 maanta anu cunugeyga haddaa u heesto, damqasho la-aanta maanta ani ee cunugeyga aan ku nabo hortooda iguma taalo adeer macaan. Cunugeyga waa cunug agoon ah, waa cunug aabihiis Allah u naxariisto oo dhintay. Tabtu aabihiis mar qof walba way maray adeer. Ani maanta ani waa iska faraxsanaay, ilmaheyga iska haysan jiray, hooyo waxaa ahay iska faraxsan. Hal habeena farxadeeda ku waayay adeer. Farxadda halka habeen aan waayeyne qofka saas iina way waxba lama ahan Ilaahay, ma fahanta adeer? Nin noolow naafilan waa la dhahaa adeer macaan. Waa la inabay Soomaaliya, hortiina weliba soo istaagay, leefaa soo galay, waana idin sheegay in la inabay. Marka Ilaaha ku daayo qofkii inaba maanta maalintii waa mil qiyaama ani is xisaabtameynaa. Midda labaad aa rabo Soomaali Maxamed inaa ka codsado cunugeyga caafimaadkiisa adeer inay ii dhammaystiraan. Shalay idinkaa Soomaaliya i garab qabateen, maantana idinkaa garab qabasho idinka rabaa. Hore idinku sheegay Soomaaliya ina hooyo aaba iima noolo. Waxaa rabaa inaa hooyo aaba ii noqotiin. Wallaahi hadda heesta walaal intay socotay dhowr jeer ay cesho waayo. Walaal iyo wehel iyo wax walbo idinkaa ii ah. Waxaa rabaa maanta cunugeyga saa maskaxdeyda ku dabooli lahaa inaa Soomaali Maxamedey waxaa rabaa garba.
Waayahay, caawa waa dhammaystiraynaa. Mar dhowna soo sooy aan u dira nambarkaaga say mataqaanaa uu soo qorto liistiga usoo gudubto.
Midda kale adeer aa rabo inaa kuu sheegaa waxay tahay isbitaalkii xaaladiisa rabaa inaa wax yar Soomaali Maxamed aa wax ka fahansiiyo dhowr jira adeer. Marka cunugii keligiisa waxaa liigu dhahay adeer $13,000 maskaxdiisa lagu daboolaa. Weliba qaliinka horeeto wuxuu yidhi si qalad oo cunugan qaliinkiisa hore u maray aa liigu dhahay adeer, ma fahantay? Marka wuxuu yidhi
Meeqaa lagu daboolaa? 3,000 soo maa?
$13,000 waa inaan qaliinkiisa ku mara adeer, fiisana ku jirin maanta isbitaalka wixii lagu geylaa ku jiifanaya waxaas dhan ku jirin adeer. Shalay Soomaaliya idinka ay garab qabateen, adeerkay Daahir Cali soo weenya adeer, garab inaa isiinaysid adeerkay aad tahay, wax walba adaa ii naqanaysid, ballan iiga qaaday Soomaali Maxamed hortooda. Maantana Soomaaliya waxaa idinka rabaa sidii shalay ii garab qabateen.
Ana waxaan umaleeyaa inay Hindiya iyo isku dhaqaalana ma aha, isku shaqana ma. Hindiya waxaa ka fiican, Turkiga waxaa ka fiican 100% waxaa ka fiican meesha la yidhaahdo Hindiya. Marka Hindiyan ku diraynaa dhimale. Waxaan samaynayaa hadda, waxaan u dirayaa soo sug kalmar nambarkaaga haddaa lagu aruuraa lacag. Caawa ismac salaamayna walaala wixii dee biilbiil oo noogu imaan kartaa, laakiin sida kale ismac salaamayna.
Insha Allah adeer macaan.
Masha Allah, isu kalmar soo sooye.
Okay, sug. Maxaa ku qoran magac? Maxaa ku qoran?
Samiiro Maxamed.
Okay, M-Pesa Samira Maxamed. Soo kusoo samey numberka seelaha kusoo samey, kulli isku soo samey, soo deji. Waayahay dadka Soomaaliyeed, waayahay dadka Soomaaliyeed, aan ku weyney isug. Waxaan ka codsanaynaa intay soo waxaynayaan waa soo qabsan kartaan Agshay iyo walaal Agshay iyo kulli shaqadan soo dhowow. Waxaan ka codsanaynaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, calaykum salaam waraxmat.
Daahirow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Wanaagga ummadda islaamka u qabanaysa Ilaahay miisaan xasanaad kugu dar.
Waay, maasha Allah. Waayahay walaal Agshay, ah, walaal Agshay, walaal Agshay hala soo qabto. Waayahay dadka Soomaaliyeed, walaal Agshay waa kanaa, walaal Agshay waa kanaa. Saas waxaan codsanayaa gabadha Koonis, wixii Koonis u fasaxaya kaashka waa aruraynaa. Koonis, Koonis hala fasaxo, hala fasaxo Kooniska insha Allah.
Sheekh Aadam Aadam ku salaama, my brother Dahir, my queen sister Hodan Saalax, insha Allah khair.
Insha Allah khayr.
Let's go جماعة الخير.
Hala fasaxo, hala fasaxo walaalnimo, hala fasaxo wixii Koonisa insha Allah ha loo fasaxo gabadha, wixii Koonisa ha loo fasaxo.
إن شاء الله. والله qof walba qalbiga Qof walba damiir leh.
10 daqiiqo. 10 daqiiqo maya iyo 40 ayaan bilaabaynaa lacag aruurinta, ilaa 40, ilaa 40 insha Allah.
Let's go barka, ما شاء الله.
Ilaa 40 insha Allah. Dad badan ogeyn gabadhan Hodan Saalaxa la yidhaahdaa, waa gabadhii Muqdisho habeenkii caleemasaarka Madaxweyne Xasan Sheekh gurigeeda goobiyaha lagu garaacay. Allahu akbar! Don't stop, don't stop!
Allahu akbar.
عليك.
Allahu akbar! Waa gabadhii habeenkaas hoobiyaha gurigeeda lagu garaacay.
ما شاء الله، تبارك الله. Allahu أكبر.
Don't stop!
Gabadhan waa gabadhii.
Qof kasta oo Soomaaliya oo idaawanayso, walaasheen u share garay, ha loo share gareeyo.
Gabadhan waxay wax ku soo gaareen caleemasaarkii
Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa gurigooda hoobiye ku dhacay.
Hoobiyaashii dhacay.
Ninkeediyaa ku dhintay, gabadheediyaa ku dhimatay, lugahay ka go'da, laba lugooday kow ka tiri, cunugeediyaa madaxa ka mushmusho, fir ka galay oo madaxeeda maanta haddii loo taabto. Waa annaga lacag u aruurinay habeenka dhawatay, milyanka u aruurinay Koonis. Caawa habeenka labaad.
Waxay ku
Lacag aruurintaa bilaabaynaa, intii ka horeysa waa Kooniska. Waxaan codsanayaa qof kasta oo naxariisanaysa Hodan Saalax yaa bane, maasha Allah.
Qof kasta oo naxariis bini'aadamnimo ku dambayso, wallahi alcadiim.
Qof kasta oo naxariis ay ku dambayso, please gabadha ha u share garayso. Share, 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 share. Meelaha qolka la taga, Qolka hala sheego Hodan Saalax, Hodan Saalax caawiya, soo wada qora si dadku ay u wada yimaadaan oo tiim Sadaqo ay si fiican uga caawiyaan gabadha.
Shaashada hala qaraaco, hala share gareeyo live-ka.